Koosta haddaad maqasho waa geedkaas, waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta beeri ayaan joognaa. Maasha Allah, beeri waa isku bislaadeen, waa kuwaas ay ujeedaan, waa kuwaas inaad bay isugu bislaadeen. Qaybtaas waa yaanyadii, qaybtaasna waa bocorkii, qaybtaas oo dhan waa yaanyo, qaybtaas ilaa qarkaas waa yaanyo, halkaa waxaa ku xiga kaarootigii. Qaybtan waa baamiye. Baamiye haddaad maqasho waa geedka. Baamiye haddaad maqasho waa geedka, waa ka midhi, waa kuwa midhi, waa midhu leeyahay, curuquhu fiican yahay iyo dhulka laalaabitooyinka dhammaan kuwa haddaad taqaanid waa ka. Halkan waa kaabashkii, kaabashkina waa kaas. Qaybtaasina waa kaabash. Qaybtan waxa weye meesha joogna waa Ceelmidigaan. Waddankaas oo dhan waa beero, waxaas waa beero qurux weye, waxaas waa beero la beerayo. Maasha Allah, aad bay u fiican yihiin. Koosta waa taas, waa kaas, maasha Allah. Kan waa bahalkii muxuu ahaa, dabacsi hore ayaan soo sheegnay. Qurux bay, aad buu qurux badan yahay. Qaybtan waxa weeye dabacsi ayaa weeye, waa kaas, ilaa halkaas waa dabacsi. Kaas waa dabacsi, qaybtaasi waa bahalkan dabacasaas. Tan waa bahaye weye geleydii, waxaana waxa la dhahaa xasiig baa la dhahaa. Tan waa goynaya, tan xasiig baa la dhahaa, waa la cunaa. Sorry, geedka baan raaciyey. Hadda waa soo jaray, waa taas. Qaybtanna waa qaybtii dubaha. Dubaha haddaad maqashay waa geedkaas soo baxa, qaabkaas u baxaa. Haddaa midhihiisa idin tuso insha Allah, midhihiisa ayaa idin tusi doonaa. Dubuhu waxa weeye qudraadka ku caalamisan ee la cuno kaas. Haddaa midhihiisa idin tuso, iyaga waaweyn. Qaybtan weeye dubuhu, ilaa halkan oo dhan waa dube. Laba nooc ayuu leeyahay, nooc balbalaaran, nooc dhuudhuuban. Marka isagoo weyn waa kan, isagoo weyn waa kaas, isagoo aad u weyn waa kaas. Dube haddaad dube u baahan tahay soo dalban doontaa. Bahalkaa weyn weeye, aad buu fiican yahay dubuhu. Qaybta waa yaanyadii mar hore sheegnay, weli waa ka gurnay qaybta. Qaybtan waa yaanyadii, maasha Allah, aad bay qurux badan tahay. Wataa midho, waa kuwaas midho yaanyada, aad bay waaweyn yihiin, maasha Allah. Iyadoo dhowr nooc, dhowr kalo noocyo kale sii tusi doona insha Allahu tacaala. Kaas noocyo kalena sii tusi doona insha Allah. Hirta aad bay ballaaran tahay. Tani waxa weeye bahashi kamasaradii weeye, wataas aad bay qurux badan tahay. Qaybtan waa ujeedaa, wataas aad bay qurux badan tahay insha Allah. Aad bay qaybtan waxa weeye baadruun, bahalka casaasa ee dhiigga ahaa weeye, wakaas isna aad buu u baxay, aad buu qurux badan yahay qaybtaas. War Cali, bahalka maxaa la dhahaa? Kaa waaweyn haa, maxay dawo ka tahay? Xanuunadoo dhan, xanuunaday dawo ka tahay, wax ma nooga sheegi taqaana? Aad baan idin salaamaynaa dhammaan. Muuqaalkan haddii idin soo gaadho aad iyo aad u share gareeya. Waa wadankii hodankii dalkeenna. Waxaa loo baahan yahay in caalamka la tuso quruxda dalkeenna, maasha Allah. Muuqaalka haddii kusoo gaadho fadlan like saar, share garay muuqaalka dhammaan, share gareeya, wax kasta idinka mid saara qurxiya. Aad waa mahadsantahay. Qaybtan waxa weeye qaybtii Basbaaski weeye, basbaaski weeye. Bahalkii qaybtaasina waa baadaruulkii. Kaas waa baadaruulkii. Kaas midhihiisa waa kuwaas. Baadaruul haddaad maqasho waa kaas. Kaas midhaha wuu leeyahay, midhaha haddii hadaad doonaya laga guro. Yaanyada waa laba nooc, qaybtan waa nooc kale, sidan u baxa iyana midhaha waa ku yaalliin, waa kuwaas. Waxaas waa midho weli ma bislaan. Waxaas waa midho.